WhatsApp oo wajaheysa ilaa 50 milyan oo euro oo ganaax ah, kaasi oo ku muteysatay ku xadgudubka waxyaabaha khaaska ah. Abka fariimaha la isugu diro oo ay leedahay shirkadda Facebook ee WhatsApp ayaa lagu ganaaxi karaa ilaa 50 milyan oo euro sababo la xiriira ku xadgudubka xeerarka ilaalinta xogta Midowga Yurub, sida ay saddex qof oo aqoon durugsan u leh nidaamkan ay u sheegeen Politico. Ciqaabta hordhaca ah ayaanan weli la shaacin, iyadoo hadda ku jirta wada-tashi lala yeelanayo wakaaladaha kale ee ilaaliya xogta. Waxay noqon doontaa mid ka mid ah ganaaxyadii abid ugu badnaa ee hoos yimaada xeerka ilaalinta xogta guud ee Midowga Yurub. Xeerarkan oo ah kuwo qarsoodi ah ayaa dhaqan galay sanadkii 2018-kii. Ganaaxan ayaa qayb ka ah natiijooyinka qabyada ah oo ay soo bandhigtay Ireland, kuwaasi oo sheegay in fariinta internetka laga yaabo inay la kulanto ganaax u dhexeeya 30 milyan ilaa 50 milyan. Waa haddii lagugu helo inaad ku xadgudubtay xogta gaarka ah ee qofka, iyadoo xeerkani uu waafaqsan yahay ama uu hoos imaanayo nidaamka asturnaanta Yurub. WhatsApp sidoo kale waxaa looga baahnaan doonaa inay wax ka beddesho sida ay u isticmaasho xogta isticmaalayaasheeda, maadaama kiisku la xiriiro shaqsiyaad isticmaala ee Midowga Yurub. Arrintan ayaa imaaneyso xilli shirkadda Facebook ay sheegtay inay barnaamijyadeeda WhatsApp ay toos ugu xiri doonto Facebook, taasi oo walaac badan ku abuurtay caalamka. Dhowaan ayay ahayd markii hay'adda ilaalisa xuquuqda gaarka ah ee Faransiiska ay Google ku ganaaxday lacag gaaraysa 50 milyan oo euro, taasi oo ay ku muteysatay xadgudubyo asturnaanta gaarka ah, halka guddiga ilaalinta xogta ee Ireland ay dhowaan soo saareen ganaax dhan 450 euro oo ka dhan ah Twitter. Ganaaxa malaayiinta euro ee ka dhaqanka ah WhatsApp ayaa dab ku sii shidi kara xaaladaha haddaba cakiran ee u dhexeeya WhatsApp iyo isticmaalayaasheeda, maadaama dadka isticmaala ay ka walwalsanaayeen xeerka ay dhowaan sheegtay inay wax kaga beddeleyso barnaamijkeeda. Afhayeen u hadlay wakiilka ilaalinta xogta ee Ireland ayaa diiday inuu faallo ka bixiyo ganaaxa ku dhacay WhatsApp iyo in ay racfaan ka qaadan karaan. Dhanka kale, afhayeen u hadlay WhatsApp ayaa sheegay in shirkadda ay sugaysay go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda. Bishii Nofeembar ayay ahayd markii Facebook ay qoondeysay lacag gaaraysa 77.5 milyan oo ganaax lacageed ah, kaasi oo loo haystay ku xadgudubka xogta gaarka ah, iyadoo dembigaasna lagu soo oogay barnaamijkeeda fariinta ee WhatsApp. Hay'adda ilaalada xogta gaarka loo leeyahay ee Irish ayaa wado baaritaan gooni ah oo ku saabsan in WhatsApp ay si sharci ah ula wadaagi karto xogta isticmaalayaasheeda adeegyada kale ee Facebook iyo waxyaabaha kale ee la xiriira arrimaha gaarka ah. Ciqaabta qabyada ah ee ka dhanka ah WhatsApp oo Ireland ay u gudbisay wakaaladaha kale ee Midowga Yurub si ay dib ugu eegaan ka hor Kirismaska ayaa imaaneysa iyadoo barnaamijkani uu wajahayo diidmo kaga imaaneysa dadka isticmaala, taasi oo ku wajahan sharcigii ay dhowaan soo saartay oo ah in xogta isticmaalayaasha lala wadaago adeegyada kale ee Facebook. Balse WhatsApp ayaa xaqiijisay in isbedeladaasi aysan saameyn ku yeelan doonin howlaha WhatsApp ee Yurub, laakiin dadka isticmaala ayaa u guuray barnaamijyada kale ee tartanka kula jira WhatsApp, sida Signal, sababo la xiriira cabsida ay ka qabaan sharcigan cusub. Bishan Janaayo 15-keedii, WhatsApp ayaa sheegtay inay dib u dhigayso isbedelada, iyadoo ku sababeysay jahwareer ka dhashay sharcigaasi.